Daraad meeshaan qaladka ka dhaca wuxuu ahaa xildhibaanadii 3 saac yimid oo joogo, doodii furan tahay, ajandihii la ansixiyay ajandiyaha ahaynaa la furo. Horta waxaan soo jeedinay berri inoogala dhigo, waa la diiday. Waxaan soo jeedinay marka 8 saac maadaama ay tahay in baarlamaanka ajandaha laga doodo oo iska baxno oo doodii berri aan ka dhigano, waa nagala ogolaaday. Marka saasaa u baxna maahan, annaga dad qeyr mas-uulo iska baxay ma ahayn. Aniga wax badan maaha, wax yaraa rabaa inaan toosiyo. Horta guddoomisadu way mahadsan tahay, sax waaye, laakiin ayada daraad maysa joogin. Daraad meeshaan qaladka ka dhaca wuxuu ahaa xildhibaanadii 3 saac yimid oo joogo, doodii furan tahay, ajandihii la ansixiyay ajandiyaha ahaynaa la furo. Horta waxaan soo jeedinay berri inoogala dhigo, waa la diiday. Waxaan soo jeedinay marka 8 saac maadaama ay tahay in baarlamaanka ajandaha laga doodo oo iska baxno oo doodii berri aan ka dhigano, waa nagala ogolaaday. Marka saasaa u baxna maahan, annaga dad qeyr mas-uulo iska baxay ma ahayn. Haddana marka baarlamaanka la yimid dad aanan xataa qornayn aa la yeeriyey. Marka waxaa rabaa sharcigii cadaaladii inaan u simannahay, liiska meesha uu ku joogay laga wado, saasna loo wado. Haddii kale haddana la qoro qoritaan cusub. Waa mahadsantaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.